Kusoo dhowaada Hadda iyo Xasan Cabdulaahi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Kusoo dhowaada Hadda iyo Xasan Cabdulaahi. Maanta waxaan ka hadli doonaa madaxweynihii hore ee Maraykanka oo lagu soo eedeeyey falal dembiyaal ah oo lasoo taagay maxkamad ku taala gobolka Florida, magaalada Miami. Madaxweynaha wuxuu noqonayaa madaxweynihii koowaad ee Maraykanka ee maxkamad lasoo taago. Maxkamaddan waxay ahayd maxkamad heer federaal ah oo madaxweynaha lasoo taagay, maadaama lagu eedeynayo falal kala duduwan, 37 dembiyaal oo kala duduwan oo heer federaal ah yaa waxaa lasoo taagay maxkamad federaal. Sidaa xusuusataan, madaxweynaha markii hore waxaa lasoo taagay maxkamad ku taalla New York oo ah maxkamad state ah, heer state amase heer goboleed ah. Madaxweynaha ayaa waxaa lagu eedeynaya inuu warqado sir ah oo muhiim ah oo ay dowladda leedahay inuu kala soo tegay madaxtooyada markii uu xilka ka degay oo uu la aaday gurigiisa khaaska ah ee ku yaala isla gobolka Florida, magaalada Miami. Madaxweynaha ayaa waxaa lagu eedeynayaa inay dad fara badan ay gurigaa soo geli jireen oo la rajeynayo mase laga cabsi qabo inay warqadaha arkeen, mararka qaarkoodna si ula kas ah inuu warqadahaas u tusay dad isaga mar la joogay oo fiidiyoyaal ah mase laga duubay isagoo dad tusaya warqadahaas. Warqadahaas ayaa waxaa lagu soo eedeynayaa madaxweynihii hore inay ku qornaayeen sirar kala duwan oo waddanka xasaasi u ah, sir u ah, oo hadday shaacbaxdo mase meelo kale gaarto ay waddanka soo gaari karo dhaawacyo kala duwan. Warqadaha waxaa ku qornaa qaabka hubka nuclearka ee Maraykanka uu u shaqeeyo, qaabka loo difaaco iyo arrima difaaca waddanka ku saabsan. Waxaa warqadaha ku qornaa qaabka ay u wada shaqeeyaan wadamada ay saaxiibada yihiin waddanka Maraykanka iyo qaabka ay u wada shaqeeyaan, khaasatan dhinaca ammaanka markay imaato. Taageerayaasha madaxweynaha ayaa arrintan ka biyo diidan oo ka dagaalsan oo sheegaya in madaxweynaha si khaasa loo target garaynayo mase loo abaarsanayo mase loo raadsanayo, maadaama uu kasoo horjeedo madaxweynaha hadda xilka haysta iyo arrimo kale oo siyaasadeed darteed in madaxweynahan loo daba socdo. Sidaa xusuusataan, madaxweynihii hore ee Maraykanka markii la doortay ilaa iyo hadda baaritaano kala duduwan oo kala nooc ah ayaa ku socday. Marka tan waxay ka mid tahay baaritaanadii horaan ugu socday, laakiin tan waxay kaga duwan tahay waa heer federaal. Midda kale, waxaa lagu dacweynayaa inuu basaas ahaa oo warqadahaas basaasnimo usoo qaatay oo loo isticmaalayo sharci beri hore la sameeyey 1917kii mase 1917kii oo arrimaha basaasnimada ku saabsanayd, oo arrimahaas maadaama uu warqadahan soo qaatay ayaa waxa lagu dacweynayaa inuu basaas ahaa. Isagana wuxuu leeyahay, warqadahan anigu xaq baan u lahaa maadaama aan madaxweyne ahaa, warqadaha sirtana ah aan ka dhigi karo inayna sir ahayn. Marka saa darteed arrintan siday ku dhammaato waan fiirin doonaa. Taageerayaasha madaxweynaha ayaa markii dacwooyinkan lagu bilaabay si kal iyo laab ah u taageeray oo lacag fara badan oo deeqa siiyey si uu isu difaaco campaignkiisa loolanka uu hadda isagu u horeeyo dhinaca jamhuurigan uu usii wato. Loolanka jamhuuriga oo la rajeynaya inuu madaxweynuhu kusoo baxo ayaa saaxiibadiis iyo taageerayaashiisa ay lacago fara badan ugu deeqeen. Markii koowaad ee la dacweeyey, 24tii saacadeeda koowaad wuxuu raise gareeyey mase madaxweynaha waxaa deeq lacaga soo gashay $4 milyan. Taa waa lacag badan. Taa waxay tusaysaa inuu taageero dhab ah haysto oo arrintan lagu dacweynayo ay waddanka khalkhal gelin karto. Ilaa iyo hadda, bishii January ilaa bishan hadda aan ku jirnay lixaad, madaxweynaha waxaa lacag loogu deeqay 34 milyan oo ay taageerayaashiisa ugu deeqeen si uu campaignkana u wato, isagana isu difaaco. Markii labadii wiig ee koowaad ee hore ee markii la dacweeyey ayaa wuxuu raise gareeyey 15 milyan. Markaa dacwooyinkan fara badan madaxweynihii hore ee Maraykanka faa'iido badan oo dhinaca dhaqaalaha ayay isaga ugu jirtaa. Waxaadna moodaa markastoo lasii dacweynayo inay taageerayaashiisa ay usoo dhowaanayaan Oo ay kalsoonida ay u qabaan ay sii badanayso, maadaama ay iyagu ku doodayaan madaxweynihii hore waxaa lagu haystaa arrimo siyaasadeed ee laguma haysto arrimo dembi ah iyo khalad uu galay. Waxay tusaale ka dhiganayaan markii madaxweynaha maanta maxkamaddii lasoo taagay ee uu ka tegay, madaxweynuhu hore wuxuu u duulay New Jersey. Markuu halkaa u duulayna khudbad dheer ayuu jeediyey oo uu sheegayey markii Clinton ay emailkii khaldanaa ay isticmaashay ee combyuter xaafadeeda yeela ay ka isticmaashay sirtii dowladda, waxba lagama qabanin. Madaxweynahan hadda xilka haysta markii uu madaxweyne ku-xigeenka ahaa waxaa la soo ogaaday inuu warqado sir ah isaga laftirkiisa qaatay oo laga helay gurigiisa iyo garaash uu leeyahay iyo jaamacad uu xiriir la leeyahay, laakiin ilaa iyo hadda wax tallaabo ah lagama qaadin. Baaritaan baa socda, baaritaankaas siduu ku dhammaado waan fiirin doonaa, laakiin madaxweynihii hore ee Maraykanka wuxuu ku andacoonayaa in baarayaasha mase dowladda baaritaanka ay samaynayso in isagana la baarayo, laakiin dadkii kalena la iska daayey, isaga in la dacweynayo, dadkii kalena in la dacweyneynin, sida Clinton iyo madaxweynaha hadda haysta Joe Biden. Wiilkiisa laftirkiisa Joe Biden ayaa waxaa ku socota baaritaano kala duwan oo laptop uu meel ooga tegay mise computer uu meel ooga tegay oo ay ku qornaayeen sirar fara badan, khaasatan arrimo beecsharo ah mase business ah oo tusaya inuu madaxweynaha laftigiisa lug ku lahaa oo lacaga fara badan dhinaca Chinaha iyo meelo kale ay uga yimaadeen oo loo malaynayo inay si khalad ah ugu yimaadeen, laakiin weli baaritaankaas wuu socdaa, wax tallaabo ana weli lagama qaadin. Marka waan fiirin doonaa, khaasatan maadaama doorashadii 2024 ay soo dhowdahay oo la rajaynayo in madaxweynihii hore Donald Trump inuu kusoo baxo dhinaca Jamhuuriga, ayaa waxaa dad fara badan ay leeyihiin baaritaanadan socda waa mid la rabo in madaxweynihii hore ee Maraykanka khadka laga saaro si uuna doorashada uga qayb qaadanin, madaxweynaha hadda haystana sidaas uu kusii guulaysto. Marka arrintan waan falaqayn doonaa, waan fiirin doonaa say ku dhammaato xaaladdu, waan isla socon doonaa. Channelkan ku xirno insha Allah si aad u ogaato arrimo fara badan oo ku saabsan doorashooyinka, dadka ay danta noogu jirto, dadka ay danta noogu jirin, dadka ordaya oo dhan waan falanqayn doonaa. Shaksi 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 ayaan u falanqayn doonaa, waxay aaminsan yihiin, waxay u taagan yihiin, waxay hore u taageereen, waxay haddana taageeri doonaan iyo yay dan noogu jirtaa waan ka hadli doonaa. Waxbarashada arrinteedu way noo soo socotaa, waan ka hadli doonaa, khaasatan dhaqan xumada iyo arrimahan kala duwan ee kusoo kordhaya arrimaha waxbarashada, dhinaca cadaaladda iyo maxkamadaha qaabka u shaqeeyaan iyo dhalinyarada Soomaalida ee markasta la iska xirayo iyo arrimahaas oo dhan waan falanqayn doonaa. Haddana waa hadda iyo Xasan Cabdullaahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.